Nagala socotaan waa maalin Arbacaa, bisha Nofembar ay tahay 30, sanadku
Waa 2022, gorsheegtu waa 5tii galabnimo oo gowa. Barnaamijkuna waa Dunidiyo Maanta. Wararkaanu maalinkan maanta idin haynana waxaa ugu mudan Baarlamaanka Soomaaliya oo bilaabay fadhigii ugu horreeyey falanqaynta miisaaniyadda guud ee dalka. Dhagax qaali ah oo Soomaaliya laga helay oo la sheegay inuu yahay dhagax muddo aad u dheer jiray, kaasoo ay ku duugan yihiin taariikho hore. Haddaba waa intee qiimaha dhagaxani?
Dhagaxii waa la gadaya. Dhagaxa markuu rakiis noqdo, waxaa lagu qiyaasaa adiga inuu ka badan doono 5 ilaa 7 milyan, inuu kor usii dhaafi doono, xataa lama yaabi doono inuu 10 milyan gaaro.
Dhakhaatiirta caafimaadka oo sheegaya inay ogaadeen dawo dhimaysa fidinta cudurka asaasaqa. Waxaan sidoo kale warbixin gaara idinka haynaa dadka aan ahayn ciyaartoyda ee doorka kale ee muhiimkaa ka qaadanaya koobka adduunka ee ka socda Qatar iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalidii caalamka ciyaartiina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle iyo Faysal Aliibo, waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Ee akhyaare, galab wanaagsan. Dhegeystayaal, qodobadaas oo faahfaahsan ay inoo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horeyno wararka caalamka oo uu inala socodsiinayo Maxamed Shiil Xasan.
Hogaamiyihii hore ee Shiinaha Jiang Zemin ayaa ku geeriyooday magaalada Shanghai. Jiang ayaa xukunka kala wareegay Deng Xiaoping xilli uu ka dhacay dalkaasi xasuuqii Tiananmen Square sanadkii 1989-kii. Muddo ka badan 10 sano ayuu madax u ahaa kor u kici dhaqaalaha ee Shiinaha iyo saameynta uu Shiinuhu ku yeeshay caalamka. Sidoo kale waayihiisii waxay ahaayeen xilli uu cadaadis xoog leh oo dhinaca diinta ka jiray dalkaasi Shiinaha, oo ay soo raacaan musuq iyo dhowrista deegaanka ah oo aan wax badan laga qaban. Tijaabo lagu sameeyey dawooyinka tijaabada ah ee cudurka xusuus la'aanta ayaa muujiyey markii ugu horreysay in horumarka heerka ugu horreeya ee cudurka Alzheimer hoos loo dhigi karo. Dawada ayaa hoos u dhigtay hoos u dhaca dhinaca xusuusta markii la siiyey bukaanada afar meelood meel, kuwaas oo la siinayay muddo 18 bilood ah. Madaxa ururka cudurka Alzheimerka ee dalka Ingiriiska Kate Lee ayaa u sheegtay BBC-da in arrintan ku saabsan qeexidda cilmi baarista cudurka ay muhiim tahay.
The first real breakthrough probably in 30 years in Alzheimer's
Waa arrin cusub oo haatan la helay muddo ka badan 30 sano oo isbeddel ku dhacay cudurka Alzheimer.
It's not a cure,
Ma aha daaweyn, waxayse wax ka beddeli kartaa saameynta cudurka, taasoo la micno ah nasiib darrada dad badan oo aan ogeyn in mar hore ay qaadeen cudurka. Daawadan waxaa laga yaabaa inaan si xoog leh wax u caawinaynin. Waxa ay samayn karto ayaa ah inay hoos u dhigto inuu sii fido cudurka haddii aan xilligiisa hore wax laga qaban. Sidaas baanu ugu baahannahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ee suuragalka ah aan u helno.
Identify it even before people get symptoms.
Saraakiisha ku sugan Koonfur Galbeed ee dalka Bakistan ayaa sheegay in ay ugu yaraan saddex qof ku dhinteen weerar ismiidaamina oo loo geystay gaari boolisku leeyahay oo ku sugnaa magaalada Quetta. Waxay sheegeen in gaariga la bartilmaameedsaday iyadoo ciidanka ammaanka ay isu diyaarinayaan in ay ilaalo u noqdaan koox waday tallaalka dabaysha. Dadka la dilay waxaa ka mid ah sarkaal boolis ah, haweeney iyo canug yar. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay 23 qof oo kale oo badankoodu boolis yihiin. Kooxda Bakistan Taliban ayaa sheegtay inay iyagu qaadeen weerarkaas, iyagoo ay tahay weerarkii ugu horreeyey ee kooxdaasi qaadaan tan iyo markii Isniintii ay ka baxeen xabad joojin muddo bila socotay. Zafar Aliyah ayaa sheegay in xaaskiisu ka mid ahay dadkii ku dhintay halkaasi.
रास्ते में जब
Waxaan maraynay goobta markii qaraxu dhacay. Wax kastaana waxay ahaayeen degdeg. Markii aan miyirkayga dib u helay, booliiska qaar ka mida dhulka ayay yaaleen iyagoo dhaawacan. Waxaa kale oo jiray baabuur aan keenna ahayn, kaas oo booliisku ay wateen, kuwaasoo doonayay inay na badbaadiyaan.
हमारी तहफ़्फ़ुज़ के लिए, हमारी सिक्योरिटी के।
Wararka ka imanaya dalka Iiraan ayaa sheegaya in afar qof lagu xukumay dil iyadoo lagu eedeynayo inay iskaashi la lahaayeen sirdoonka Israa'iil ayna afduubyo sameeyeen. Mas'uuliyiinta Iiraan ayaa muddo dheer ku eedeynayay Israa'iil inay qaadeen weeraro dhinaca basaasida ah oo ay ka fuliyeen gudaha Iiraan. Dhowaan ayay Iiraan sheegtay in Israa'iil iyo sirdoonka reer galbeedku ay isku dayeen inay dalka Iiraan ka abuuraan dagaal sokeeye. Banaanbaxyo dowladda Iiraan looga horjeedo ayaa ka soconayay muddo dalkaasi Iiraan. Maxkamadaha ayaa sheegay in 14 qof oo ay ku jiraan saddex carruur ah Tagi karaan xukun dila, iyagoo lagu eedeeyey inay dileen mid ka mid ah ciidamada sida milatariga u tababaran ee Basiij bishan gudaheeda. Madaxa ergada wadahadalka lagu dhammaynayo khilaafka Koongada Dimuqraadiga ah ayaa u sheegay wufuudda ku sugan magaalada Nairobi in ay rumaysan yihiin in dowladda Kinshasa ay markaasi dhab ka tahay sidii loo gaari lahaa xal waara. Uhuru Kenyatta, madaxweynihii hore ee Kenya, ayaa soo dhaweeyey kooxaha la dagaalama ama ka dagaalama bariga Congo ee kusoo biiraya wadahadalka markii ugu horreysay. Toddobaadkii hore ayaa hogaamiyayaasha gobolka waxay oggolaadeen in gacan ay siiyaan xabajoojin dhexdhexaadin oo laga wado halkaasi oo u dhexaysa dowladda Congo iyo mucaaradka M23, laakiin waxay ka digeen in markaasi ay tallaabooyin ka qaadi karaan kuwa iyagu diidan inay adeecaan fulinta heshiiskaasi. Intaasi waxay nooga dhan warkii galabnimo. Cabdiraxmaan aan dib idinku celiyo.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Jiir Xasan oo inala socodsiinayay wararkii caalamka ee BBC da. Ee dhegeystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii galabnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna warbixinta ugu horeysa idaacaddeenna maanta aynu ku bilaabayna waxa weeye cilmi baarayaal u dhashay dalka Canada ayaa sheegay in dhagax laga helay miyiga Soomaaliya 2 sano ka hor, kaas oo dadka deegaanka ku sheegeen inuu yahay dhagax waa horete. Waxay sheegeen in dhagaxan ay hore u yaqaaneen, islamarkaana horey looga sameeyey gabayo, heeso iyo suugaan kale, iyadoo qiyaastii laga joogo waqtigaas muddo ku dhowaad dhowr qarni ah. Haddaba faahfaahinta dhagaxan iyo waxa uu yahay iyo guud ahaan taariikhda ku gadaaman waxaanu ka wareysanay Cabdiqaadir Abiikar Xuseen oo ah madaxa jaamacadda Almaas ee magaalada Muqdisho, oo si gaar ah loogu barto culumta dhulka, badda iyo batroolka, isaguna si gaar ah culumta ugu takhasusay, dhagaxanna qayb ka ahaa oo indhihiisaba ku arkay. Waa kan.
Dhagaxan horta dhagax dhuleed ma aha, waa dhagax dibadeed. Dhulka adduunyada annagaa ku nool nahay dhagaxdeedii ma aha, waa dhagax yimid oo dibadda ka yimid. Dibadda maxaa uga jeedaa? Dayaxa wax kasii dambeeya, Mars iyo Jupiter meel u dhexayso asteroid belt loo yaqaano, meelahaas waxay ahaadaan. Marka mararka qaar ayay isjiidka dhulkaa soo qabsado, markaasaa dhulkaa soo jiidaaye, waa soo gudbaaya, si usoo socdaa dhulka atmosferkay ku dhamaadaan ama waxay ku dhamaadaan dhulka ayay soo gaaraan. Kuwooda ad adag ee birta iyo nikalka ka samaysan si soo haadayaan dhulkay ku dhacaan. Qaarkood kale oo waxyaabaha jiljilicsan oo jilicna waa jilic caadi ah ma jiro, waa adag yihiin, aad iyo aad u adag yihiin, laakiin way kala sii adag yihiin. Kuwaasna markay hawada soo galayaan, isliska atmosfeerka iyo xawaaraha iyo kaynaanka ay ku socdaan ayaa wuxuu ka dhigaya inay ku baaba'aan hawada dhexdeeda, waa qarxadaan, waa gubtaan.
Marka dhagaxani isagu wuxuu ahaa dhagax adag oo taa macnaheedu ay tahay isagu wuxuu ahaa kuwoodii dhulka soo gaadhay waxa ay ka samaysnaayeen u arkaa.
Dhagaxan hadda soo gaaray wuxuu ka samaysnaa baaris fiicana laga sameeyey oo annaga aan bilaabnay jaamacadda Almaas. Markii hore aniga ayaa ahaa ninkii markii lasoo qaaday oo Xamar lasoo geliyo Ceel Cali laga keenay, baaray inuu meteorite yahay marka hore meel dhigay, iyo dhererkiisa, ballaciisa iyo joogiisa iyo cufnaantiisa iyo miisaankiisa. Intaas miisaankiisa waxaa helay inuu yahay 15.5 tan. Halka tan waa 1000 kiilo. Marka waa 15.5 tan ayuu ahaa culeyskiisa. Baabuurta xataa allay ku keeneen. Waxaa soo qaaday Eritrea soo qaaday oo aad iyo aad maaragtay ku rafaaday intaa lugaha dhowr jeer laga bedelo, culeyska aagiisa uu wado. Markii dambena waxaan la xiriirnay saambalo yaryar intaan ka qaadnay jaamacadda University of California Los Angeles iyo jaamacadda Alberta ku taal ee Canada ayaa saambaladii aan u geynay. Marka saambaladii kow waa la xaqiijiyey inay ahaayeen meteorite. Ka bacdina waa baaris kale oo dheeraad ayay jaamacaddii Alberta samaysay si loo ogaado maxaadinta uu ka samaysan yahay qaar. Marka waxaa lagu arkay laba macdan oo dhulkan hadda annaga aan ku noolnahay aan ka jirin ee hawada shishe iyo dheereeyaasha naga fog sida Mars iyo Jupiter, asteroid beltiga waxa uu ka samaysan yahay ayaa fahmay. Marka wuxuu nagu kordhin kara waa maxay? Macdanta qaali ah loogama jeeda keliya, wuxuu nagu kordhinaa samaysankeedka adduunyada siduu ahaa ayaa fikrad fiican laga qaadanaya. Koonka markuu samaysmay ayaa fikrada laga qaadanaya kasakuu laba macdan cusub in laga helay oo ku cusub dhulka annagaa ku noolnahay.
Marka waxaa la sheegayaa in dhagaxan sidaa adigu aad sheegayso taariikh ku duugan yihiin. Bal taariikhahaas marka lasii faahfaahiyo maxay noqon karaan?
Taariikhda ku duwan waxay kutusinaysaa wax loo yaqaano radiometric dating, da'da markuu soo dhacay goormay, ma sanadahan dhow ayay ahayd mise sanado hore ayay ahayd. Waxaa la qiyaasay markii radiometric dating lagu suubiyey dhagaxa maalintuu dhulka ku soo dhacay waktiga laga joogo ayaa waxaa la ogaaday 25,000 sano
La ogaaday in macnaha culus ee aad sheegayso ku fadhiyo?
Dhagaxaas mar alla markii la helay oo Ceel Cali laga soo qaaday, mashquul badan ayaa hareeyey, dowladdaa qabsatay, waxaa la geeyey xafiiska NISA ee Godka Jilacow, meeshaasuu ku jiray ilaa markii dambe dowladdii laga soo furfuray. Dowladda la dhahay idinka cashuura ku leedahay, shirkad ruqsad la siiyey ayaa soo heshay. Mar hadday sidaas tahay, dowladda helidaas waxay kaga leedahay keliya waxa loo yaqaano CIT, corporate income tax keliya ayay ku leedahay, cashuuray ku leedahay, waa micnaha dowladda. Inta kale dadkii soo helay ayaa leh. Sidaasay ku dhamaatay. Dadkii markaa talo anigaan ka jeediyey iyo wasaaradda batroolka dadka qaar ay qabeenaa jirta waagaas oo 2 sano ka hor meelahaasay ahayd. Waxaa lagu soo taliyey in madxafka Soomaaliya la dhigo, shirkadaas soo heshana lacagta ee rabta inay ku gado dowladda ee bixiso. Marka sidii ma dhicin, dowladdii interest kuma yeelanin in ay gadato oo madxafka Soomaaliya la dhigo. Dadkii soo helay waa qaadeen, China geeyeen.
Marka in China la geeyey oo lagu hayo waxay ka dhigan tahay qorshe iibeed oo lagu sii gadi doono ayaa socda.
Waa la gadayaa, haa, dhagixii waa la gadayaa. Dhagaxa markuu raqiis noqdo waxaa lagu qiyaasaa adiga inuu ka badan doono 5 ilaa 7 milyan, inuu kor usii dhaafi doono, xataa lama yaabi doono inuu 10 milyan gaaro.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiqaadir Abiikar Xuseen oo ah madaxa jaamacadda Almaas ee Muqdisho oo inoo faahfaahinaya dhagaxaasi waayaha ku gadaaman iyo waxa uu yahay iyo xagga ugu horreynba taariikhdiisu uu ka yimid. Haatan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilaabay maanta inay ka doodaan miisaaniyadda cusub oo ku dhow $1 milyan, iyadoo lagu wado inay maalmaha soo socda ansixiyaan. Warkaas faahfaahintiisa waxaa inoo haya Ibraahim Maxamed.
Cabdiraxmaan, maanta ayuu bilowday kulanka wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee ku aadan ka doodista miisaaniyadda sanadka 2023-ka, kadib markii maalintii Isniinta ahayd uu kulankani baaqday sababo la xiriira weerarkii ka dhacay meel ku dhow xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho, hotelka la yidhahdo Villa Rose, halkaasoo lagu dilay dad gaaraya 8 qof. Miisaaniyad ku talagalka miisaaniyadda dowladda ee 2023-ka waxay ka kooban tahay dakhli gudaha ah iyo deeq dibadda ah, waxayna gaaraysaa 967,700,000 oo dollar. Miisaaniyadda ku talagalka ee 2023-ka ayaa xoogga lagu saaraya sare u qaadidda dakhliga gudaha oo hadda la rajeynayo inuu ka sara maro sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo la rajeynayo in uu gaaro 283,300,000 oo dollar, halka sanadkii dhammaaday uu ahaa 247 milyan oo dollar. Miisaaniyadda waxaa horey usoo ansixiyey golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka 15-kii bisha Novembar, iyagoo markii dambena u gudbiyey labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Dood sanadihii hore jirtay ayaa jirtay oo ahayd in miisaaniyadda ay tahay inay ansixiyaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka oo keliya, inay labada aqal tahay. Aakhirkiisa sanadkii hore, aan iraahde tarankii hore ee madaxweyne Farmaajo, ayaa heshiis looga gaaray in labada aqal ay si wada jira u ansixiyaan. Sidaas ayayna maanta labada aqal ee baarlamaanka federaalka ay akhrintii koowaad ee miisaaniyadda ama ku talagalka miisaaniyadda sanadka 2023-ka ay u bilaabeen iyagoo wada jira. Cabdiraxmaan, intii kulankaasi bilowgiisii lagu jira ayaa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu soo qaaday dood in dhawaalaba ka taagneyd baraha bulshada oo ku aadanayd xeer la sheegay in uu yahay heshiisida in la keeni doono golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, taasoo culimo badan iyo dad badan oo aqoon-yahano ah ay ku tilmaameen in uu sharciga ama shareecada islaamka uu kasoo horjeedo. Laakiin guddoomiye Aadan Madoobe waxa uu sheegay in dastuurka dalka qodobadiisa ugu horreeyay ka hadlayaan sharci aan shareecada waafaqsanayn in aan dalkan golayaashiisa la keeni doonin. Waxa uu been ku tilmaamay in arrintaasi ay jirto, wuxuuna sheegay in baarlamaanku aanu marnaba ogolaan doonin xeer ka hor imaanaya shareecada islaamka.
Waxaan diinta islaamkana waafaqsanayn, dastuurkeena iyo shuruucda dalkana waafaqsanayn, intaan
Waxba.
Mana dhici doonto. Ummadda Soomaaliyeed 100% Islaam waan matalaynaa. Waad ogtihiin dhaqankeena Soomaaliya markay leedahay waxaa ula jeedaa dhaqankeena oo dhan wuxuu waafaqsan yahay dhaqanka islaamka. Marka taasaan anagu sharciga u ah, sharciga waa Qur'aanka iyo sunnada rasuulka. Dastuurkeennana waa ilgaari maamulka wixii loogu talagalay oo maaragtay ilaa gabadha baarlamaanka waa intaas, madaxweynaha intaas ay kuleeyahay, intaas dastuurka lagu daray. Shareecadeena dastuurkeena waa diinta Ilaahay. Marka walaalayaal, arrintaas shacabka Soomaaliyeed yani yaysan ka dhibicinin wax arrintaas aan waafaqsanayn nagama imaan doona biidnillah.
Aad buu u mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC xilli Bariga Afrika. Goor sheegtu haatan ay sheegayso.
Haatanna Axmed Rashiid oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa maxkamadda Milimani ee magaalada Nairobi ka codsaday in kiiskiisa dib u eegis lagu sameeyo, isagoo ku dooday in dacwadda ka dhanka ay ku hoos duugan yihiin dacwooyin gaar ah. Faahfaahinta warkaas waxaana haya Faysal Aliig.
Hay'adda dusha kala socota booliska Kenya, IPOA, iyo xafiiska dacwad oogaha guud ayaa toddobaadkii hore dalbaday in Axmed Rashiid uu hortago maxkamadda 8 Disembar si uu uga jawaabo dacwadda loo haysta oo ah in bishii Maarso 2017-kii uu suuqa Islii ku toogtay laba wiil oo dhalinyaro ah. Askariga ayaa ku doodaya in wiilasha oo lagu kala magacaabi jiray Maxamed Qadar iyo Jamaal Maxamed ay ka mid ahaayeen koox dhac ka geysan jirtay xaafadda Islii, isla maalintaasna ay dhaceen dukaamo ku yaala dabaqa Amal Plaza ee Islii. Burcadda oo tiro ahaan gaaraysay 7 ayaa rasaas ku furay ciidanka amniga iyo dadkii meesha ku sugnaa. Mid ka mid ah burcaddaasi ayaa watay qori la farsameeyey, waxaana lagu dilay israsaasayn dhex martay isaga iyo booliiska, ayaa lagu sheegay codsiga uu Axmed Rashiid u gudbiyey maxkamadda. Muuqaal la sheegay in laga duubay dhacdadaasi ayaa u muuqda Axmed Rashiid oo si bareer ah u tooganaya labada wiil ee Maxamed iyo Jamaal. Barnaamij ay BBC-da qaybteeda Africa Eye ay ka diyaarisay Axmed Rashiid oo la baahiyey bishii Sebtembar 2018-kii ayaa waxa uu ku sheegay in kooxdiisa oo loo yaqaano Pangani Six ay baacsadaan burcadda, islamarkaana ay ku dadaalaan in ay gacanta ku dhigaan nolol iyo geeriba. Mar wax laga weydiiyey labada wiil ee loo haysta dilkooda ayuu sheegay in ay ka tirsanaayeen koox burcad ah oo Islii loogu yaqaano Super Power, islamarkaana uu Maxamed Qadar isku soo sawiray jaakad uu lahaa askari ay saaxiibo ahaayeen Axmed Rashiid oo la tuhunsan yahay inay dileen kooxdaasi burcadda ah. Qayb ka mid ah shacabka ku nool xaafadda Islii ayaa ku ammaanay Axmed Rashiid inuu si wanaagsan wax ugu qabtay amni darada jirtay, gaar ahaan xilliyada habeenka. Waxa ay ku doodeen in baacsiga kooxda Super Power uu u horseeday inay yaraadaan weerarada ay fulin jireen dhalinyaradaasi u badan Soomaalida ee adeegsata toorida iyo hubka kale. Hase yeeshee dad uu ka mid yahay ninka dhalay Maxamed Qadar ayaa aaminsan in halkii laga toogan lahaa la tuunsanayaasha ay wanaagsan tahay in la mariyo hannaanka sharciga waddanka oo la horgeeyo maxkamadaha dalka. Hay'adaha xuquuqda aadanaha, gaar ahaan Amnesty International, ayaa warbixinno hore oo ay qoreen ku sheegay in Kenya ay ku badan yihiin daliilka sharciga ka baxsan ee ay geystaan laamaha amniga. Xukuumadda cusub ee madaxweyne Ruto ayaa wacad ku martay inay wax ka qaban doonto arrinkaasi, waxaana bishii Oktoobar ay dowladda kala dirtay unug loo yaqaano Special Service Unit oo lagu eedeeyey inay dileen dad shacab ah oo ay ka mid yihiin laba muwaadin oo u dhashay dalka Hindiya.
Aad buu u mahadsan yahay Faysal Aliig warbixintaasi nala socodsiinayay. Haatanna berri waxa ay ku beegan tahay 1da bisha December. Waxaa sanad kasta maalinkaas dunida laga xusaa maalinta xanuunka HIV AIDS. Waxaa la sameeyaa wacyigelin ballaaran oo dadka loogu sheegayo qaabka cudurka loo kala qaado iyo habka loola noolaado iyo dawooyinka ay tahay inay qaataan dadka la noole. Laakiin dadkaas waxay qaar badan oo ka mid ah bulshada kala kulmaan faquuq aan xad lahayn, taasoo ku xitaa dadka la nool cudurka HIV AIDS ee bulshada qaarkood kala kulmay takoorka waxaa ka mid ah Bashiir Cismaan Cawle oo hadda ku nool dalka Uganda. Bashiir waxaa ku adkaatay in meelaha qaar uu dadka si caadi ah ula macaamilo. Warbixintan waxaa ka diyaariyey wariyaha BBC-da ee Xasan Bashiir.
Bashiir waxa uu ridanayaa qada uu ku samaystay gurigiisa oo ku yaala magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. In guriga uu cunto ku karsado ma ahan arrin uu horay u samayn jiray, balse waxaa ku qasbay faquuq uu kala kulmay bulshada, maadaama Bashiir uu la nool yahay xanuunka HIV oo uu ka qaaday gabar uu guursaday sanadkii 2016-kii, sida uu sheegay.
Anaa waxay sii waxaysto sii farsamaysto, waana bartay sida cuntada loo karsaday waxaas oo dhan. Dee inta walba gurigaana deganay, cuntadayda karsadaa, laba qol baan deganay aniga gabadhayda, maasha Allah.
Maqaayaduu cunto ka cuni jiray ayaa dad badan dartii uga carareen, iyagoo aaminsan in xanuunka uu qaadsiinayo.
Tan cuntada marka waxaa dhacday gabadhi, aniga ma ogeyn cuntada in laga kala caray, laakiin dareen baa igu jiray. Dad waxaa arka weerar wato oo cuntada ka laakiin dareen baa igalay maadaama wixii laga qarinayo, laakiin gabadha waa lagu dhaga hadlaya, dhibaato badan baa loo geysanaya, dib baana ka ogaan doonaa.
Takoorkaasi lagula kacay Bashiir waxa uu sidoo kale saameeyey macaamiishii maqaayadda, oo qaarkood ayaa sheegay in aanay dib dambe wax uga cunaynin inta uu ninkani ka mid yahay dadka yimaada halkan, sida ay sheegayso Xaawo Mursal Xaashi oo ah milkiilaha.
Waxay u saamaysa wallahi walaalow si xun bay u Saamaysay dhalinyaradii qaar baa ila dagaasho dhahday maqaaxyada ninkan maadaama uu joogay maxaad noogu sheegi weyday? Aniguna waxaan ku wiilku waa wiil adeerkeena, xanuunkana Ilaahi subxaana watacaala keena, xanuunkuna la iskama qaado. Waxyaalaha haddaad ka sheekaynaysaan, wiilkuna nin ku dhegdhegaya ma ahan, nin wax ka daadanayaan dee xubnihiisu kala baarkiyeysanyihiin oo ninkaad bartay ninkoo kale saas u qurux badan, wax dhibaataha uu inii keeni kara anigu ma garanayo baan ku yidhi. Anaa awlaadaydiina haysta, mobeelka la sii isagii la cayaarayaan. Waan ku yidhi dee wax ii gaarsiin karo oo dhibaatada uu ii keeni karo walaalayaal ma garanayo. Dhalinyara iiga xanaaqday oo iiga tagtay xitaa meherada.
Xaawo waxaa ku adkaatay in Bashiir ay gaarsiiso hadallada lagu durayo ee uga imaanaya macaamiisheeda.
Laakiin wiilna adeerkaya oo anigu qurbahaas igu yimid inaan dhaho in adeero macaanow hore iga tag, awood uma lihi baan ku iri, mana awoodo, waqtigayga iyo taymkaygaan suganayaa haddii Ilaahi subxaana watacaala qadaro.
Goobaha dadweynaha ee faquuqa uu kala kulmay Bashiir ma ahan oo keliya maqaayadda ee sidoo kale iskuul ku yaalla isla Kampala ayuu kala kulmay dhacdo taa la mid ah.
Iskool baa laga soo qoray. Iskoolkii baa marka iskoolka marka hore lacagta way iga qaateen. Iskoolka marka xaslaa marka luqadda kororso, luqadda kororso asiri. Markaan iskoolka tegey oo lacagtii laga qaatay kadib waxay ogaadeen ninka xanuunka la noolaa inaan ahay oo Bashiir ahaa. Waxay sameeyeen marka maalintii 5 saac oo kale ama 11-ka bay la ballameen. Soo maalintii dambe ka hor bay soo waceen, bay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan noo timaado. Waa u imid, waxay dhaheen walaalow, anaga waxaa weeye maadaama aad ninkaas noocaas tahay gurigaan kugu dhigaynaa, lacag dheeraadaan kaa qaadayna, gurigaada aan wax kugu barto. Marka waa iskool hortiisaan ku yidhi waxyaabahan ka dagaalamaya ka mid.
Ninkan oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada Puntland keli kuma ahan dhibaatooyinka faquuqa ee qaar ka mida bulshada uga imaanaya, hase yeeshee ficilada iyo hadallada qallafsan waxa ay gaadheen xitaa qoyskiisa. Bashiir waxa uu sheegay in inta tabartiisa uu isku dayey inuu caawiyo dadka la nool xanuunkan ee geeska la geliyey, waxaana uu madaxda sare ee dowladda federaalka ugu baaqayaa in dadkan la garab istaago.
Keliya almuhiim aniga waxaan codsan lahaa wasaaradda madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo wasaaradaha khusaysa arrintan, ama caafimaadka ha noqdo, warfaafinta ha noqoto, inay arrintan wax ka qabato.
Aad buu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo warbixintaasi inoo diyaariyey. Weli dhegeystayaal halkaad kala socotaan waa BBC Bariga Afrika. Saacaddu haatan waa 5:23.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixino iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Soomaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Haatanna tijaabo weyn oo lagu sameeyey dawada xanuunka asaasaqa ayaa muujisay markii ugu horreysay in kororka cudurkaas oo lagu magacaabo Alzheimers ay hoos u dhigi karto xilliyada uu bilowga yahay. Ku dhawaad 2,000 oo qof ayaa la sheegayaa inay ka qayb qaateen baaristan, taas oo markii walba ama aan idhaahdo toddobaadkii kasta dadkaas lagu mudayey qayb ka mid ah daawadaas si loo eego bal sida ay uga falceliso jidhkooda. Haddaba tijaabadan caafimaad waxaa soo akhriyey oo ila fadhiya Xasan Cali Geela.
Cabdiraxmaan Dhajil, tijaabadan lagu sameeyey dawadan cudurka asaasaqa ama Alzheimerska sababaya ayaa waxay tahay marka la fiiriyo tallaabo hore loo qaaday. Waayadii hore waxaa dhici jirtay in qofka uu cudurka ku dhaco ee dawooyin noocyo kala gedisana la siiyo, hase yeeshee dawooyinkaasi marnaba waxba kamaysan qaban jirin dhibaatooyinku sababayo cudurkan, sida qofka inuu xusuustii tago iyo dhibaatooyin badan. Laakiin tan waxaa la leeyahay dawadan cusub oo la yidhaahdo Lecanemab, qofku marka la siiyo dhibaatadii cudurkaasi oo maskaxda u geysta, dabcan maskaxdu wuxuu furayaa dhacaan meel isugu tegayo oo qofkii xusuustii iyo dhibaato geyn, marka taas ayay kala furfuraysa. Marka dawadani marka qofkaasi la siiyo, weliba markuu cudurka uu cusub yahay oo qofku ku cusub yahay, waxaa la leeyahay waxay dhimi kartaa faafitaankiisa. Laakiin ma aha dabcan in cudurkiiba 100% ama 90% ama 80% leeyahay qofkii oo laga daweyn kara. Dawooyinka hore loo isticmaali jiray waxay ahayd kuwa astaamaha iyo xanuunada kale ee cudurkan uu sababo
La siiyey oo lagu tijaabinayay in wax weyn iska bedeli doonaan, laakiin marka dee waa tijaabo, waxaa laga yaabaa farsamo hore in lagu daro, waxaa laga yaabaa in khubarada dib ay u casriyeeyaan, laakiin marka la fiiriyo heerka cudurkan uu marayay iyo dhibaatadii uu bulshada ku hayay, waxaa muuqanaysa in guul weyn laga gaaray oo horey loo dhaqaaqay. Dad badan ayaana soo dhaweynaya dabcan.
Marka Xasanow, bal dawadan markaynu ka eegno dhanka horumarka, bal waqtigan maxay soo kordhin kartaa?
Dadka haatan la siinayay horta muddo 18 bilood ayaa la siinaya. Marka su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya waxay tahay, 18 bilood kadib qofka marka la siiyo maxaa dhici kara? Ilaa iyo haatan saynisyahanadii baaritaankan sameynayay wax ay u hayaan oo caddayna oo jawaab ah ee arrintaasi ma lahan. Hase yeeshee waxaa la leeyahay, kow, cudurka faafitaankiisa waa la yaraynayaa oo qofka maskaxdiisa ku sii faafo. Hase yeeshee waxaa dhici karta baa la leeyahay in dhibaato kale oo ah dabcan dawo kasta oo la sameeyo saameynta ay qofka ku yeelan karta caafimaadkiisa, saameynta kale ee yeelan karta ayaa laga yaabaa inay dhibaato horle noqoto oo kii la daweynayo ku ka daran ay noqoto. Marka waxa ugu daran marka su-aasha ay tahay in saynisyahanadu ay ka jawaabaan ayaa ah 18 bilood qofkii la siinayay daawada ee lalahaa waxaa laga hortegayaa faafitaanka cudurkani, 18-ka bilood markay dhammaadaan qofkii maxaa ku dhacaya, maxaa laga sameynaya? Tan markii la yidhahdo wuxuu horseeday waxay tahay in faafitaanka cudurka uu joogsado, laakiin halista ka dhalan karta markaa kadib ayaa ilaa iyo haatan aan xal loo haynin.
Aad buu mahadsan yahay Xasan Iidle oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Haatanna inta aynaan newska ama aan idhaahdo wararkii BBC da gaadhin, bal aynu marka hore ku horeyno wararka kale ee ciyaaraha ee xiisaha leh ee soo dhici doona, kuwaas oo aynu qaybta dambe ee barnaamijkeena ku falanqayn doono. Waxaa lasoo werinayaa in tababarihii xulka Cameroon oo lagu magacaabo Rigobert Song uu kooxdiisa ka saaray goolhayihii koowaad ee kooxdaas oo lagu magacaabo Andre Onana, kadib markii goolhayahaasi uu diiday inuu qarankiisa u safto kulankii labaad ee koobka adduunka oo ay Isniintii la ciyaarayeen Serbia. Labada nin, waa tababaraha iyo ciyaartoyga, ayaa isku qabtay qaab ciyaareedka goolhayaha, kaasoo kulankii koowaad dadkii daawanayay si weyn uga dhex muuqday khadka dhexe, ciyaartaasoo Switzerland ay 1-0 uga badisay Cameroon. Kulankii xigay oo ay Cameroon 3-3 Isniintii la gashay Serbia ayaa waxaa goolhaye u ahaa Devis Epassy, iyadoo aan Onana lagu soo darin xataa ciyaartoydii keydka uu ahaa xulka macalin Song. Laacibkan oo u dheela kooxda lagu magacaabo Ajax Amsterdam ayaa kulankii uu la dheelay kooxda Switzerland waxa uu meel ka baxsan goolkiisa banooniga ku baasay 61 jeer, taasoo ka dhigan in uu ka ciyaaraya khadka dhexe. Baas 61 jeer ah inuu goolhaya ku bixiyo meelaan ahayn halkii goolhayaha waxay ka dhigan tahayba in ciyaartoygan uu goolka ka doortidayay dhexda. Haatanna bal aynu aadno wararkii BBC da rogaal celisa. Maxamed Sheekh Xasan ayaa haatan stuudiyaha la fadhiya. Maxamed.
Madaxa ergada wadahadalka lagu dhammaynayo khilaafka Koongada Dimuqraadiga ah waxa uu sheegay wufuudda ku sugan magaalada Nairobi in uu rumaysan yahay in dowladda Kinshasa ay dhab ka tahay sidii loo gaari lahaa xal waara. Uhuru Kenyatta, madaxweynihii hore ee dalka Kenya, ayaa soo dhaweeyey kooxaha la dagaala ama ka dagaalama bariga Congo ee ku biiray wadahadalka markii ugu horreysay. Toddobaadkii hore ayaa hogaamiyaasha gobolka waxay ku ogolaadeen inay gacan siiyaan xabad joojin laga dhex wado dowladda Congo iyo mucaaradka M23. Wararka ka imaanaya dalka Iiraan ayaa iyana waxay sheegayaan in afar qof lagu xukumay dil iyadoo lagu eedeeyey in ay iskaashi la lahaayeen sirdoonka Israa'iil ayna afduubyo sameeyeen. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa muddo dheer ku eedeynayay Israa'iil inay qaadeen weeraro dhinaca basaasida leh oo markaas ay ka fuliyeen gudaha Iiraan. Dhowaan ayay Iiraan sheegtay in Israa'iil iyo sirdoonka reer galbeedku ay isku dayayaan in ay dalka Iiraan ka abuuraan dagaal sokeeye. Banaanbaxyo dowladda Iiraan looga horjeedo ayaa ka soconayay dalka Iiraan in ka badan muddo 2 bilooda. Maxkamadda ayaa sheegtay in 14 qof oo ay ku jiraan saddex carruur ah ay la kulmi karaan xukun dila iyadoo lagu eedeeyey inay dileen mid ka mid ah ciidamada sida militariga u tababaran ee ka tirsan ciidamada Iiraan. Saraakiisha ku sugan koonfur galbeed ee dalka Bakistaanna waxa ay sheegeen in ugu yaraan saddex qof ay ku dhinteen weeraro ismiidaamin ah oo loo geystay gaari boolisku leeyahay oo ku sugan magaalada Quetta. Waxay sheegeen in gaarigaas la bartilmaameedsaday iyadoo ciidanka ammaanka isu diyaarinayeen in ilaalo ay u noqdaan koox waday tallaalka dabaysha. Dadka la dilay waxaa ka mid ahaa sarkaal booliska ah, haweeney iyo canug yar. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay 23 qof oo badankoodu ay ahaayeen booliis. Kooxda Bakistan Taliban ayaa sheegtay inay Weeraradaas, iyagoo ay tahay markii ugu horreysay oo ay kooxdaasi qaadaan weerar noocaasa tan iyo markii Isniintii ay ka baxeen xabad joojin socotay muddo bil ah. Tijaabo ayaa iyana waxaa lagu sameeyey dhinaca cudurka xusuus la'aanta, waxaana ka muuqatay in markaasi hoos loo dhigi karo marka dhibaatada taas. Arrintaasi dawada ayaa hoos u dhigtay hoos u dhaca dhinaca xusuusta markii la siiyey bukaanada meelood meel, kuwaas oo qaadanayay 18 bilood. Hogaamiyihii hore ee Shiinaha Jiang Zemin ayaa ku geeriyooday magaalada Shanghai. Jiang ayaa xilka kala wareegay oo kala wareegay Deng Xiaoping xilligii uu dhacay xasuuqii Tiananmen Square ee sanadkii 1989-kii. Muddo ka badan 10 sano ayaa madaxa oo kor u kacaya dhaqaalaha Shiinaha, waxaana ay arrintu saameyn ay ku yeelatay Shiinuhuna ay yeeshaan awood caalami ah. Intaasna waxaan ku soo gabagabeynaynaa warkeennii website.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Shiil Xasan oo inala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Warbixinaha inoo soo socda ee qaybta dambe ee barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah.
Wax way ka caawin kartaa haddii aan gaashaanbuurta NATO caawinayn Ukraine ilaa hadda iskama difaaci karteen dalka Ruushka, maxaa yeelay maalintii dagaalku bilowday ilaa hadda intii ka dhaxayso waxaa lala garab taagnaa taageero xagga hubka ah, xagga dhaqaalaha, dhinac walba waa lala garab taagnaa oo NATO way garab taagnayd.
Warbixintaas oo inoo soo socotaa waxa ay ku saabsan tahay NATO sida ayay u caawin doontaa Ukraine dagaalka ay Ruushka kula jirto. Waad ka bogan doontaan, balse marka hore aynu ku horeyno jabhadda lagu magacaabo M23 ee ka joogta ama aan dhexdeed ka dagaalanta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa la sheegay inaanay qayb ka noqon doonin barnaamijka nabad ilaalinta ama soo celinta amniga ee bariga Congo tan iyo inta ay u hoggaansamayaan heshiiskii dhowaan la saxeexay. Waa sida uu sheegay hogaamiyaha heshiiskan oo ah madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta. Dhowaan bay ahayd markii labada dhinac ay muddooyinkii ugu dambeeyay wadahadal uga socdeen qaar ka mid ah dalalka bariga Afrika oo Kenya ay ka mid tahay. Xasan Cali Geelle ayaa si dhow ula socday. Xasan.
Cabdixaafid, isagoo ka hadlayay kulan hordhaca ayaa madaxweynihii hore Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu wafuudii halkaasi joogtay u sheegay in kooxaha hubeysan ee joojiyey colaadda islamarkaana ka baxay dhulkii ay horey u qabsadeen ay loo ogolaanayo inay ka qayb qaataan wareegga saddexaad ee shirka wadahadalka nabadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ee ka dhacaya magaalada Nairobi. Waxa uu sheegay kooxda fallaagada ee M23 ee iyadu dagaalka kula jirtay ciidamada militariga ee dalka Congo in ay ilaa iyo haatan ay kasoo bixin shuruudihii la hordhigay ee ahayd in ay marka koowaad hub ka dhigaan, marka labaadna ay ka baxaan dhulkii ay qabsadeen. Heshiiskaasi waxaa lagu gaaray magaalada Luanda ee dalka Angola kadib markii madaxda halkaasi ay isugu tageen wadamada ee gobolka ku yaala. Waxa uu madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta uu sheegay in kooxdaasi ay ilaa iyo haatan ay howlgalladii ka dhankaa ee ciidamada militariga ee dalka Congo ay hoos u dhigtay, hase yeeshee waxa uu sheegay in aysan shuruudihii aysan buuxin, sida awgeedna aysan kasoo qayb galaynin. Madaxweynihii hore Kenya waxa uu soo dhaweeyey kooxaha ka dagaalamaya dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ee kusoo biiraya wadahadallada nabadda ee ka soconaya magaalada Nairobi, wuxuuna ugu baaqay kuwa kale ee iyaga miiska ka maqan wadahadalka inay kusoo biiraan oo ay qayb ka noqdaan geedi socodka nabadda dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Waxa uu sheegay in howlgal military oo ka dhan oo ay sameeyaan ciidamada beesha bariga Afrika ee ka dhanka ah buu yiri kooxahaasi dhibaatada ka wada waddanka DRC ama Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo in ay tahay midda xal keeni karta, laakiin ilaa iyo hadda waxaad moodaa in ay ka cagajiideen. Waxaa jira, Cabdixaafid, in ciidamo la geeyey Kenya, tusaale ahaan ciidamo tira badan ayay geysay magaalada Goma oo kooxda M23 oo ay kusii siqayeen iminka ciidamo Kenyan la geeyey, laakiin ilaa iyo haatan ciidamadaasi wax tallaaba ma aysan qaadan, cudud militarina ma aysan sheegin ama aysan sheegin inay ku xallin doonaan. Laakiin waxaa jiray in kooxdan M23 oo dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ay ku eedeynayso in ay taageerto dalka Rwanda ee dariska ah, in markii loo qabtay jimcihii hore inay hubka dhigaan ay sheegeen in aysan hubka dhigaynin aynan ka baxaynin waddanka. Waayo waxay yidhahdeen shirkaasi waxaa ka qayb galay waxay ahayd madaxda Kenya, Rwanda iyo DRC ama Congo u dhalatay. Sida awgeed shirka qayb kamaana ahayn, waddanka iyagana kama bixi karno, qofkana ma dhigayno. Taasi waxay muujinaysay in colaadaasi aysan marnaba dhamaynaynin. Madaxweynaha dalka Rwanda ayaa heshiiska qaybtiisa waxaa ka mid ahayd inuu la hadlo kooxdan oo uu ku qanciyo inay hubka dhigaan, dhulka ay qabsadeenna ay ka baxaan. Waxaa ognahay kooxdani sanado ka hor in heshiis lala galay. Heshiiskii waxay sheegeen markii dambe in dowladda dimuqraadiga, dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ay heshiiskaasi ka baxday, sida awgeedna ay colaadii dib u bilaabeen. Waxaa xusuus mudan in jabhaddani ay tahay qowmiyad ku qabiil ah madaxweynaha xukunka haya dalka Rwanda ee Tutsiga la yidhaahdo. Sida awgeed ayaa lagu riixayaa inuu isaga taageerayo.
Inay isgarabsadaan.
Laakiin waxaa jirtay in Rwanda nafteeda ay ku eedeynaysay dalka Congo in fallaaga dowladda kasoo horjeeda ay iyaguna ay taageerayso, ay martigelinayso. Marka taasi ayay dhibaatada ka imaanaysa. Hadalka Uhuru Kenyatta waxay ka dhigan tahay in kooxda M23 oo ugu tunka weyn kooxaha fallaagada ee dowladda la dagaalamaya inaysan shirkaasi kasoo qaybgeli doonin, maadaama iyagu ilaa iyo haatan mowqifkooda aysan bedelin ah inaysan hub ka dhigaynin ayna ka bixinin dhulkii ay qabsadeen oo u badan agagaarka Goma iyo gobollo kale.
Aad buu mahadsan yahay Xasan Cali Geeluha oo inoo faahfaahinayay xaaladda ka taagan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo sidoo kale Rwanda, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey heshiis uga socday Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Haatanna gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay inay Ukraine ka caawin doonaan dib u habeynta burburka kaabayaasha tamarta Ukraine, kuwaasoo Ruushku duqeymo la egtay. Kadib kulan ay Romania ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee gaashaanbuurta NATO, isbahaysiga ayaa ballan qaaday inay Kiev ka caawin doonaan siinta hub dheeraad ah. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in isbahaysigu sii wadi doono taageerada uu hayo Ukraine. Faahfaahinta warkaasi Axmed Mursal Xuseen ayaa
Shir madaxeed ka dhacay magaalada Bucharest ayaa xogayaha guud ee isbahaysiga militariga NATO Jens Stoltenberg wuxuu Moscow ku eedeeyey inay isku dayeyso in ay xilliga qaboobaha ee barafka badan uu ka da'aya Ukraine ay u isticmaasho hub dagaal. Duqeymaha Ruushka ayaa malaayiin reer Ukraine ah ka dhigay koronto la'aan iyo in biyihii ay cabayeen ay fadhiistaan qabow daraadiis. Ukraine ayaa muddo bilo ah weydiisanaysay NATO nidaamyada difaaca hawada oo horumarsan. Sida ku cad heshiisyada Geneva, weerarada ka dhanka ah rayidka ama kaabayaasha muhiimka u ah badbaadadooda waxaa loo fasiran karaa dambiyo dagaal. Horaantii toddobaadkan, dacwad oogaha guud ee Ukraine ayaa BBC-da u sheegay in weerarada Ruushku ay gaareen heer lagu tilmaami karo xasuuq. Kulan ka dhacay magaalada Berlin, wasiirada cadaaladda ee kooxda G7 ee hodanka ah ayaa sheegay inay isku dubaridi doonaan baaritaan dambiyada dagaal ee lagu eedeeyey in laga geystay Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo bixiyey amarka buuxa ee duulaanka lagu qaaday Ukraine 24-kii Febraayo iyo saraakiil sarsare oo kale oo Kremlinka ka tirsan ayaa beeniyey eedeymaha sheegaya in ciidamada Ruushku ay galeen dambiyo dagaal.
Haatanna isla warbixinta Axmed Mursal Xuseen ayaa nala socodsiinayay. Haddaba maxay tahay tallaabada NATO ka caawin kartaa dagaalka ay Ukraine kula jirto Ruushka? Waxaan su-aashaas iyo qaar kaleba weydiinay Cabdiqaadir Maxamed Axmed oo si dhow ula socday arrimaha dagaalka Ukraine. Khadka telefonka ee Jarmalka ayuu ugu warramay wariyaha BBC.
Shirka NATO uga socday Bucharest dalka Romania inta badan waxaa xooga lagu saaray arrimaha dalka Ukraine, ee dagaalka dalka Ukraine, xagga korontadii oo burburtay dalka Ukraine, difaacii xagga sawaariikhda Ruushka ee xagga hawada sidii looga difaaci lahaa. Arrimahaas ayuu daaranaa shirka wadamada NATO ay ku lahaayeen dalka Ukraine. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine oo isaguna codsiyadiisii caadiga ahaa kusii daray, isaguna oo halkaa ka codsaday in mar walba in loo soo kordhiyo hub kale oo dheeri ah dalbaday isaguna, sidoo kale dayactirka korontada.
Marka NATO waxay ballan qaaday inay hub iyo gargaar kale ugu deeqayso Ukraine. Tallaabadan maxay ka caawin kartaa dagaalka ay Ukraine kula jirto Ruushka?
Waxbay ka caawin kartaa haddii aan gaashaanbuurta NATO caawinayn Ukraine ilaa hadda iskama difaaci karteen dalka Ruushka, maxaa yeelay maalintii dagaalku bilowday ilaa hadda intii ka dhaxayso waxaa lala garab taagnaa taageero xagga hubka ah, xagga dhaqaalaha, dhinac walba waa lala garab taagnaa oo NATO way garab taagnayd. Taasaana keentay in dagaalku daba dheeraado oo ilaa hadda 8 bilood uu sii marayaa. Sidaa darteed wax weyn ayay NATO, gaashaanbuurta NATO ay u tartay dalka Ukraine. Tan hadda maanta taaganna waxay tahay korontadii oo dalka ka go'an iyo xilligii qabobahoo lagu jiro iyo codsigii Ukraine ee ku saabsanaa in mar walba ay hesho hub dheeri ah ayaduna.
Inahaasoo dhan mar walba NATO way garab istaageen. Marka wax weyn ay NATO u tartay runtii dalka Ukraine difaaciisa, xagga dhaqaalihiisa iyo xagga difaaca militariga, dhinac walba wax weyn ayay u tartay NATO.
Marar badan reer galbeedku waxay ballan qaadeen inay Ukraine garab istaagi doonaan. Marka ilaa iyo hadda maxaa waaweyn oo la taaban karaa oo ee ka hirgelay ballanqaadyadaas reer galbeedka?
Wax badan way ka hirgaleen marka loo fiiriyo duulaankii Ruushka ee xagga beriga oo aad mooday in la hakiyey. Sababta loo hakiyana waxay ahayd taageeradii militariga ee laga helay NATO, difaacii hubkii casriga ah ee NATO ay u dirtay dowladda Ukraine ay ku caawisay ayaa sabab u noqday in dalka Ruushku uu hakado weerarkiisii hakado, islamarkaana weliba dib loo riixa meelaha qaar. Marka runtii gacan weyn ayay ku lahayd gaashaanbuurta NATO arrinta dagaalka Ukraine iyo taageerada ay siinaysay dalka Ukraine intaba wax weyn bay tartay, saameyn weynna way ku yeelatay. Waa tan ilaa hadda madaxweynuhu uu habeen walba uu meediyaha fadhiyo, uu ka goodinayo. Bilowgii dagaalka sidaa uma hadli jirin Ukraine madaxdeedu, laakiin maanta waxaad moodaa inay dhiiran yihiin oo xataa dhulkii weeraradii kowdii hore laga qabsaday qaybo ka mida ay soo ceshadeen. Taana ma suurta geli lahayn haddaanay gacan ka helin gaashaanbuurta NATO. Marka waa wax cad gaashaanbuurta NATO inay gacan weyn ka geysatay, islamarkaana dhiirigelin iyo geesinimo ay gelisay madaxdii dalka Ukraine.
Marka ballanqaadyo NATO ee ah inay hub iyo ciidan ugu deeqi doonto Ukraine maxay Ruushka uga dhigan tahay?
Ruushku horeba waa in badan uga hadlay arrimahaasoo dhan. Ruushku wuxuu aaminsan yahay in NATO ay dagaalka ku jirto, maadaama hubka lagula dagaalamayo oo taangiyadoodii lagu burburinayo oo tawaariikhdooda lagu soo ridayo uu ka yimid NATO, Maraykan iyo reer galbeedka, waddamadan kale ee reer galbeedka sida Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska. Ruushku wuxuu aaminsan yahay in NATO dagaalka kula jirto. Taa way u caddahay Ruushka. Xaqiiqdiina waaba sidaasoo haddee hubkan ay ku dagaalamayso Ukraine waa hub ka yimid gaashaanbuurta NATO ka yimid. Marka Ruushka waxay uga dhigan tahay in dagaalkii lagula jiro oo NATO oo dhan ay kasoo horjeedo asaga oo ay la dagaalamayso.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiqaadir Maxamed Axmed oo si dhow ula socday arrimaha dagaalka Ukraine, khadka taleefanka ee Jarmalka ayuu BBC da ugu warramay. Wuxuuna ka warramayay xaaladda NATO iyo Ukraine, bal waxa ay ka geysan karaan dagaalka ay kula jiraan Ruushka. Dhegeystayaal, walaalka nagala socotaana waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ka helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixino iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Soomaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Haatan baraha bulshada ee dalka ku yaala galbeedka Afrika ee Nigeria waxaa si weyn looga dhex arkaa cadhad ka timid dadka, taasoo ku aadan arday dhigta jaamacadda oo ay dowladda xidhay kadib markii lagu eedeeyey inuu sumcad dilay xaaska madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari, xilli uu fariin kusoo qoray bartiisa Twitter. Aminu Adamu Maxamed ayaa xabsiga dib loogu celiyey, sida uu sheegay looyarkiisii maandhaahda qareenkiisii oo BBC da u warramay. Haddaba sheekadaas Xasan Cali Jilla ayaa mar kale stuudiyaha ugula sugan. Xasan, Nigeria waxaa laga sheegayaa in qof loo xiray fariin uu soo dhigay Twitter.
Nigeria waxaan malaynayaa markii labaad ayay noqonaysaa muddo dhowr bilood gudahood ah. Dabcan horaantii bisha sii dhamaanaysa tan oo kale ayaa jirtay, dadku baraha bulshada waxay ku qoreen loo xidhay. Tan haddii aan eegno, ardaygan jaamacadda ayuu dhigtaa. Marka waxa uu bogga ama Facebooka meel ku qoray, sida uu sheegay baraha bulshada sida ku qoray, waxay sheegeen inuu aflagaadeeyey marwada madaxweynaha dalkaasi. Waxaa la sheegayaa in lasoo taagay maxkamadda sare ee dalkaasi, gaar ahaana magaalada la yidhaahdo Maitama oo ka tirsan Abuja, in la keenay talaadadii shalay ahayd. Marka xiritaankiisa iyo maxkamadeyntiisa ayaa uu maanta soo baxday, laakiin marka la qabto mar hore ayay ahayd. Waxaa la sheegayaa in ardaygan uu beeniyey, uu diiday in uu wax dembi Doodaya iraahda garyaqaanku doodaya waxa uu haatan doonaya ardaygaasi in damiin lagu sii daayo, maadaama la filayo in Isniinta dambe uu u fariistay imtixaankiisa jaamacadda oo ku dhamaynayo.
Marka wuxuu leeyahay ardaygii yaan la seejin waxbarashadii.
Marka waxaa marka uu dalbanayaa 48 saacadood gudahood in xabsiga laga sii daayo oo damaanadaasina loo ogolaado. Ardaygan waa 23 jir, waxaana sida la sheegay la xiray horaantii bishan, inkastoo xiritaankiisa iyo maxkamadeyntiisa ay maanta soo baxday. Marka waxa uu sheegay waxay tahay, waxa uu soo dhigay sida la sheegay sawirka marwada madaxweynaha Caisha Buhari. Marka faallo ayuu ka bixiyey oo ku qoray luqadda Hawsaha, waxa uuna sheegay in ay ku naaxday lacagtii shacabka laga qaaday. Intaas ayuu soo qoray, deetna waa intii laga raacay, xabsiga ayaa la dhigay.
Intii baa laga raaca.
Marka mas-uuliyiinta dalka Nigeria ilaa iyo haatan si rasmi uguma aysan hadlin dhacdadan iyo kiiska wiilka. Waxaana la filayaa in imtixaankiisa uu galo Isniinta soo socota. Marka lama ogo in la fasixi doono iyo in kale.
Laakiin dadkii baa ka cabanaya oo leh wiilka iska sii daaya.
Dadkii baa ka cabanaya oo baraha bulshada ku xiriirto dhan ayaa lagu qorayaa, kooxaha xuquuqul insaanka ayaa dowladda ku eedeynaya in ay ardaygaasi sida ay ula dhaqmeen iyo inay caburinayaan dadka inay fikirkooda ay dhiibtaan. Dadka qaar waxa ay sheegayaan, gaar ahaan shacabka baraha bulshada wax ku qoraya, in dowladdii Nigeria ay noqotay mid kalitalis ah oo aan u dulqaadan karin xitaa dhibic yar oo dhaliil ah.
Dhibic yar oo
Sida awgeedna ay qofkii xitaa yidhaahdo faallo yar meel ku qoro ama sawir lasoo dhigay faallo ka bixi, in xabsiga la dhigayo.
halkaa
Horaantii bishan laba nin oo aaladda TikTok caan ku ah ayaa la ganaaxay. Maxaase lagu ganaaxay? Waa la ganaaxay, waxaana maxkamaddu ku xukuntay in la garaaco oo la jeedal jeedal lala dhaco kadib markii lagu helay dembi ah in ay aflagaadeeyeen barasaabka gobolka ku yaala waqooyiga ee Kano, oo kadib markii ay muuqaal soo dhigeen baraha ay bulshada ku xiriirto.
oo jeeda la dhaco ay
Marka arrintan waxaad moodaa Nigeria inay ka noqotay mid iska caadi ah.
iska caadi. Muddooyinka horena waxaan u xasuusanaa in Twitterka uu ka maris haystay, waa kuwii rabay in oo dalka oo dhan laga xidho.
Waa muddada laga xiraba oo TikTok dalka dhan laga xiray. Marka waddanka waxaad moodaa dadkiina adduunka sida hore ma aha, dowladdu waxa ay sameeyaan isla markii waa lasoo bandhigaya.
Waa ilaa xad oo baraha bulshaduna waxay sababeen xorriyad ka badan intii ay dadka hore u heli jireen, waayo qof kasta intuu wuxuu haystaa fariin madax bannaan oo uu si faahfaahsan ra'yigiisa ugu baahiyo.
Intii hore loo yaqaan.
Xasan Cali Geelukaasi ahaa oo inoo faahfaahinayay dhilada ka taagan Nigeria, halkaas oo la sheegay in wiil loo xidhay fariin uu ka sheegay xaaska madaxweynaha dalkaasi Maxamedu Buhari, taas oo uu sheegay inay ku naaxday xoolihii dalka. Laakiin waxbaa ka dambeeyey, xabsigu hadda ku jira. Ciyaarihii ayaa ka socda Qatar. Inta aynaan u gelin faahfaahintooda iyo wararka ku gadaaman, balse marka hore bal aynu ku horeyno sheekadan ka duwan ciyaaraha ee Qatar ka taagan iyaduna. Dhegeysta, haddaad daawanaysay kulankii Senegal iyo Ecuador u dhexeeyey koobka adduunka, daqiiqada ka hor intaanay ciyaartu bilaaban waxaa muuqanayay dad si mutadawacnimo uga qayb qaadanaya howlaha kala duwan, haddii ay ahaan lahayd in taageerayaasha ay ka caawiyaan inay gudaha u galaan iyo sidoo kale inay wariyaasha ka caawiyaan shaqadooda iyo sida kooxahaba. Dadka Qatar ama dalka Qatar waxaa ku sugan ku dhawaad 20,000 oo qof oo ka qayb qaadanaya howlahaas, waxaana ka mid ah wiilal iyo gabdhaba. Haddaba dadka sida gaarka BBC loo kulantay waa wiil iyo hooyadiis oo kasoo jeeda dalka Afrikaanka ee lagu magacaabo Zimbabwe. Rufaro Jindalo iyo wiilkeeda Kundai oo 21 sano jir ah ayaa tartankan uga qayb qaadanaya siyaabo kala duwan. Waxay u warrameen wariyaha BBC-da Celestine Karani, warbixinteediina waxaa soo jeedinaysa Rose B.
Rufaro Jindalo iyo wiilkeeda Kundai ayaa isku diyaarinaya in ay maalintooda ka bilaabaan Dooxa. Waxa ay ka yimaadeen Zimbabwe, balse waxa ay si mutadawacnimo ah uga shaqaynayaan koobka adduunka. Rufaro waxa ay ku nooleed Qatar 3dii sano ee ugu dambeysay, waxa ayna sheegtay in ay bilowday in ay si iskaa wax u qabso ah uga qayb gasho ciyaaraha gobollada si ay u ilaaliso caafimaadkeeda.
So my dad and my mom were coming for treatment here, so I was with them.
Aabbahay iyo hooyaday waxay halkan u yimaadeen in la daaweeyo, markaa waan la joogay. Had iyo jeer waxaan ku jiray isbitaallada, waxayna ahayd xaalad aad u xun. Aniga ahaan waxaan ku cusbaa gobolkan. Waxaa iga muuqatay naxdin joogto ah, maan lahayn saaxiibo. Markaa waxaan go'aansaday inaan noqdo tabaruce. Runtii waxaan galay nooc niyad jab ah, sababtoo ah waad og tahay mar walba oo aad joogto isbitaallada, xubnaha qoyskaagana aysan ku jirin xaalad wanaagsan. Markaa markii aan noqday tabaruce, Waxaan la kulmay dad dhaqamo kala duwan leh, kadibna saaxiibo ayaan yeeshay.
I became a volunteer. I met people of diverse cultures. I've met friends.
Sababtani waa markii ugu horreysay oo aad si mutadawacnimo ah uga qayb qaadato koobka adduunka ee FIFA. Dareen sidee ah ayay kuu leedahay?
Wow, volunteering for the World Cup is like a dream to me.
Cajiib, iskaa wax u qabsashada koobka adduunka waxay la tahay riyo oo kale. Waad og tahay sida aad jeceshahay markay kuu noqoto. Allah, miyaan riyoonayaa? Anigu waxaan ku jiraa maamulka shaqaalaha oo waan joogaa mar kasta. Marka waxa keliya ee aan qaban doono waa daryeelka caafimaad ee shaqaalaha halkaasi ku jira.
Their welfare there in the workforce area.
Rufaro waxa ay ku dhiirigelisay wiilkeeda 21 jirka ah ee xiiseeya kubadda cagta inuu dalbado door mutadawacnimo ah, waana loo doortay. Rufaro dib uguma safrin dalka Zimbabwe tan iyo markii ay timid Qatar. Iyada iyo Kundai ayaa la doortay inay si mutadawacnimo ah u shaqeeyaan, taasina waxa ay sababtay in ay dib u midoobaan. Rufaro waxa ay ka shaqaysaa xarunta warbaahinta, balse wiilkeeda Kundai waxa uu joogaa garoonka Khaliifa. Kundai oo ah arday dib ugu soo laabtay dalka ayay jaamacadiisu u ogolaatay inuu fasax qaato si uu ugu shaqeeyo si iskaa wax u qabso ah, shaqadaasi oo uu sheegay inay noqotay mid saaxiibadiis ay ka hinaaseen.
Actually, when I was selected, I was surprised.
Markii la i doortay waan yaabay. Waan ka naxay inaan ka qayb galayo koobka adduunka, oo waxaan tusay dhammaan asxaabta, aabbahay, walaalahay, waxaana igu yidhaahdeen, "Waaw, tani waa fursad weyn."
And they were saying, "Oh,
Waxaan la sheekaysanayay asxaabtayda, waxay igu dhaheen,
they think I will be escorting players or talking to players having autograph.
Qaar kale waxay leeyihiin,
But I was saying, No. Actually, my
Waxay u malaynayaan inaan gelbin doono ciyaartoyda ama aan la hadli doono ciyaartoyda ama aan haysto qoraallo gaar ah, laakiin waxaan markasta ku dhahayay maya.
actually, I was
Doorkaygu waa inaan fududeeyo daawadayaasha iyo adeegga daawadayaasha. Waxaan ka caawin doonaa taageerayaasha inay si fudud ku helaan kuraastooda, anigoo hubinaya in qof kasta uu waqti fiican ku qaadanayo garoonka. Waxaan fursad u helay inaan toos u daawado ciyaaraha, laakiin waa inaan sidoo kale shaqeeyaa. Isla mar ahaantaana waxaan isku dayayaa inaan shaqeeyo waqti isku jira. Waxaad doonaysaa inaad la kulanto taageerayaasha sidoo kale.
so I have to manage At the same time, you're trying to work, same time you want to sleep.
Kundai waxa uu ku daray in qaybta ugu wanaagsan ee shaqadiisa ay tahay la kulanka dadka leh dhaqamada kala duwan. Kundai waxa uu koobka adduunka ka taageeraa xulka Argentina, balse hooyadiis ma taageerto wax xul ah. Rufaro ayaa qiratay in aysan ahayn qof aad u jecel ciyaaraha, balse waa hooyada leh saddex wiilal ah, iyadoo sheegtay in khibradeeda iskaa wax u qabso ay ka dhigayso in ay jacayl u qabto ciyaaraha.
Aad bay mahadsan tahay Foos oo warbixintaasi nala socodsiinaysa. Bal haatanna dhanka iyo ciyaarihii, Cabdirasaaq Siraad ayaa khadka UK kaga jira oo si toosa ii maqlaya. Cabdirasaaq, soo dhow.
Soo dhow ah.
Ay, aynu ciyaarihii bilowno, ku bilowno xalay wadamadii dhinaciina wada ciyaarayay, si gaar ah Wales iyo England aynu ku bilowno. Waxaa kala mudateen dhegeystayaasha haddaynu gaarsiin.
Horta Markii hore waxa weeyaan markii hore half-timekii hore Ingiriis way baqdeen.
Ay. Haye.
Nimankan Welshkiina inay afar badiyaan bay ahayd.
Oo sida aad rabteen ahayd. Haye.
Laakiin markii dambe waxay ku dhamaatay 3-0.
Marka
Laakiin waxa weeye nimankii
macnaheeda markaa xalay calaa la carowdeen weeye haddaad tihiin reer Wales.
Marka Ingiriisku waa ugu guulaystay, laakiin waxa weeyaan dadkii u ciyaarayay ee Ingiriiska ahaa, gaar ahaan kuwii dee ay ku odhan jireen waa madow, ayaa keenay meeshii.
Ahay, ahay, Rashford baan xasuusanaa.
Nimankii ay raadinayeen aanay waxba ahayn ayaa guusha keenay.
Ahay. Waxaynu xasuusanaa imika Yuuradii oo kale, waxaynu xasuusanaa in la cunsuriyeeyey ciyaartoydii guusha keentay sidaad sheegtayba.
Laakiin Ha.
Rashford iyo Sakaynu xasuusanaa iyo Sancho kale inay kolka ay cunaan rigoorihii u dambeeyey in habeenka aad baraha bulshada iyo meel kasta lagu hadalhayay. Laakiin xalay Rashford waa kii cibrada dhigay soo saaray.
Ha, laakiin ha soo saaree in la tixgeliyay miyaan ahayn?
Dabcan, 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 dabcan. Marka kolley taageerayaashii markaa ku kacsanayay imika way arkayaan, soo ma aha, muhiimadda ay nimankan ama ciyaartoyda Afrikaanka ay u leeyihiin xulkooda.
Waxay yihiin Waa runtaa weeye.
Bal reer Wales si gaara nooga warran.
Laakiin dee meeshii waxa kale oo jooga Brazil, waxa kale oo jooga
Argentina.
Belgium oo maybe inay soo baxdo.
Ingiriiska meesha wuu yaalaa.
Welis haddaynu si gaara u eegno, 60 sanay koob adduun soo gaareen markii ugu horreysay. Xalay ha laga badiyo, laakiin waa taariikh bay sameeyeen.
Anigu waxaan ka xumahay inaan joogay shalayto meeshooda caalamada lulayeen.
Haye, oo ay filayeen inay guulaysan doonaan.
Way filayeen, laakiin 4-2 may keeni karayn.
May keeni karaan, suuragal aad bay ugu adag. Ciyaaraha kale haddii aan eegno xalay dhacay, laba dal oo dhanka siyaasiga isku haysta oo badanaa aynu warbaahinta ka maqallo iyagoo isu hanjabaya ama eedayn hawada isu marinaya ayaa xalay kubad iyo banooni la buufiyey wada ciyaarayay. Waa Iiraan iyo Maraykanka. Bal xaaladda ayana ka war.
Iiraan iyo Maraykan waxa weeyaan waa cadow moogta, laakiin waxay ku dambaynaysaa iyaga u taala. Laakiin Iiraan iyo Maraykan midna soo bixi maayo.
Markaad xaaladda qiimayso qaabka wada.
Anigu waxaan weli raadinayaa Brazil.
Marka adigu doorkan dhanka Latin America u janjeedaa.
Wax kale ma jiraan.
Yurub keliya waa ku kacsantahay. Ciyaaraha caawa
Kubaddu waa Yurub iyo Latin America.
Labada dhinac wey dabcan. Caawa waxaa ciyaaraya kooxaha Faransiiskuba caawa ciyaari doona, inkastoo isagu sii baxay oo kaalintoodii sida muuqata.
Faransiis way helayaan.
Waayo koobkii hore adduunkana waa kuu qaado, taasaa lagu xasuustaa.
Maya, Mbappe ma joogo.
Ilaa laaciba.
Waa laacib number one. Ama ha jooga laga baqday. Waxa weeyaan.
Bal Sacuudiga rajadiisa ka waran caawa iyana rabaan inay wada ciyaaraan Mexico, ma badin karaan sidai Argentina uga yaabiyeen?
Faransiisku waa xoog. Ha, wuu badan karaa.
Haye. Waxaad leedahay Sacuudiga wuxuu noqon karaa dalalka Carabta ee bariga dhexe ee koobkaasi martida u ahaa, waa nimanka ka hadhi doona.
Mar keliya.
16-ka, laakiin dabcan waa sidaas aad sheegayso. Kaasi waxa uu ahaa aad baad mahadsantahay Cabdirasaaq Maxamed Siraad uu ahaa wariyihii hore ee BBC da, haatanna inoo falanqeynayay ciyaaraha.
Laakiin ma fududa.
In badan baad xasuusataan ciyaaraha iyo wararka kale ee BBC da. Dabcan inta koobka adduunka socdana marar badan codkiisa iyo annagoo wareysanayna waa maqli doontaa. Intaas baynu ku soo afmeeraynaa idaacaddeenii galabnimo oo ay wadajir soo saareen Xasan Cali Geelle iyo Faysal Aligo. Anigoo Cabdiraxmaan Cali Ringiil ah baa idinla socodsiinayey. Tan iyo kulanti dambe intaaynu dib hawada ugu kulmi doono, dhammaantood waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad.